Filimka wuxuu ku bilaabanayaa 1967-dii, iyadoona habeeney uur leh la keenayo gudaha isbitaalkan. Dhab ahaantiina qoorta ayaa aad uga dhaawacneed, waxayna u muuqatay in xayawaan uu dhaawacan u geystay. Dhakhaatiirta qaliin deg deg ah ay ku sameynayaan, ayagoona ilmihii caloosha ugu jiray ka soo saaraya, balse haweeneydan waa ay dhimanaysaa. Intaas kadib muuqaalka 30 sano kadib ayuu isku jaraya, waxaana nala barayaa ninkan dhallinyarada ah oo Danis lagu magacaabo. Haatanna saaxiibtiisa ayuu la socday, iyada ayaana keenaysa night clubkan oo dhulka hoostiisa ku yaala. Isla markii ay gudaha soo galeenna, qof walba Danis ayuu bilaabaya inuu ku mashquulo. Daqiiqadihii xigayna dhiig ayaa sidii roobka oo kale kor looga soo daadinaya. Dhammaan dadkii halkaa joogay way ku raaxaysanayeen marka Danis keliya laga reebo. Halkan waxaan ogaanaynaa in dhammaan dadkii halkan joogay ay vampire yihiin. Marka ay rabeenna in Danis dhiiggiisa ay cabaan, si lama filaan ah jilaaga filimka ayaa soo muuqanaya. Blade ayaana lagu magacaabay, waxaana ogaanaynaa inuu yahay cunugii lagu soo badbaadiyey bilowga filimka. Blade wuxuu ugaarsan jiray qof walba oo vampire sheegta. Intaas kadib dagaal aad u culus ee halkan ka dhacaya. Si kastaba ha ahaatee, si fudud uga takhalusaya isagoo adeegsanaya noocyada kala duwan ee hubka. Ugu dambeyntiina wuu ka adkaanaya dhammaantooda marka ninkan oo Queen lagu magacaabo laga reebo. Queen vampire awood badan ayuu ahaa. Dagaal adag ayaana dhex maraya labadooda. Halgan dheer kadibna Queen jirkiisa waa uu gubanaya. Daqiiqadihii xigayna booliis ayaa goobta imaanaya, Bladena wuu isaga baxsanaya. Muuqaalka xiga, booliiska ayaa Queen jirkiisii gubta keenaya mid ka mid ah isbitaalada si baaritaan loogu sameeyo. Arrintanna waxaa loo xil saaray Dhakhtar Curtis iyo Karen, maadaama ay ku takhasuseen cilmiga dhaawacyada maqaarka soo gaara. Baaritaankoodan waxyaabo la yaab leh ay ku arkayaan, maadaama Queen uu ka duwanaa bini'aadamka caadiga ah. Intaas kadib ayagoo natiijada ka wada hadlaya, Queen ayaa hal mar labadooda weerar ku bilaabaya. Curtis ayuuna marka hore cunaya, balse inta uusan Karen dilin, Blade ayaa nasiib wanaag soo muuqanaya. Queen ayuuna hal gacan ka goonaya, tanina inuu baxsado ayay ka dhigaysaa. Intaas kadib Karen ayuu keenaya gurigiisii amniga ahaa. Halkanna Abraham oo dhakhtar ahaa ayaa sidoo kale joogay, isaga ayaana dhaawaca Karen ka daaweynaya si ay markaa uga badbaado in vampire isku beddesho. Si kastaba ha ahaatee, Karen in la badbaadiyo 50% ayay ahayd. Dhanka kale waxaan arkaynaa koox vampire ah oo ka wada hadlaya weeraradii ugu dambeeyey ee Blade uu ku soo qaaday. Mid ka mid ah kooxdan oo Deacon lagu magacaabay wuxuu soo jeedinayaa inay adkeeyaan shuruucda vampire-ada ee kula dhaqmaan bini'aadamka si ay markaa dhiigga bini'aadamka u banaystaan, balse Dragonetti ayaa kasoo horjeesanaya fikraddii uu Deacon soo jeediyey. Dagaal hoose ayaana ka dhexeeyay labadooda, maadaama Deacon uusan ahayn vampire iska dhal ah, yacni wuxuu vampire ku noqday kadib markii uu vampire kale qaniinay. Subaxdii xigtay, Karen marka ay soo kacday, dhismihii uu Blade keenay ayay baaritaan ku sameynaysaa. Halkanna waxay arkaysaa Abraham oo cirbad dhiig ah ku duraya Blade jirkiisa. Intaas kadib Abraham ayaa u sheegaya in isaga iyo Blade ay muddo badan dagaal kula jireen vampire-ada si ay markaa u ciribtiraan. Arrintanna waxaa u fududeeyey isticmaalka isku darka kiimikooyinka kala duwan. Blade ayaana mar walba dagaal la geli jiray. Haatanna maadaama Karen loo aqoonsaday in vampire uu qoorta ka qaniinay, iyada iyo Blade safar bannaanka ah ay isku diyaarinayaan. Karen gurigeeda ayay soo aadaysaa si ay markaa alaabteeda u diyaarsato. Si kastaba ha ahaatee, sarkaalkan oo dabadhilif u ahaa kooxdii vampire-ada ayaa ka joojinaya bixitaankeeda. Nasiib wanaagna Blade ayaa mar kale badbaadinaya, si xun iyuuna sarkaalkan u dilaya. Intaas kadib isaga iyo Karen way isa soo raacayaan, ayagoona imaanaya goobtan club-ka ah. Halkanna waxay ku arkayaan vampire-kii ugu batacsanaa, mana uusan awoodin inuu dhaqdhaqaaqo. Blade wuxuu weydiinayaa halka uu ku yaalo keedka ugu weyn ee vampire-ada. Vampire-kan marka hore wax xog ah ma bixinayo, balse marka koronto lagu qabtay xogo badan ayuu Blade u sheegaya. Ugu dambeynna waa laga takhalusaya. Intaas kadib labadooda waxay gudaha usoo galayaan keydkii ugu weynaa ee vampire-ada, ayagoo markaa ujeedkoodu ahaa inay xogo badan vampire-ada ka helaan. Si kastaba ha ahaatee, koox vampire ah ayaa halkan kusoo weeraraya. Queen ayaana hogaaminayay. Haatanna gacantiisii dib ayay ugu soo baxday. Queen wuxuu rabay inuu markiisa aargoosto, balse wuxuu ogaanayaa in qalabka codka gudbiya uu dhagaha ugu xiran yahay. Xoogaa kadibna Abraham ayaa kasoo gaaraya, weerar iyuuna vampire-ada ku bilaabaya. Inta xaaladan lagu jirayna Blade gacantii labaad ayuu Queen ka goynaya. Nasiib wanaagne saddexdooda tareen dhulka hoostiisa maray ayuu kusoo badbaadayaan. Ciyow ayaana goobta isaga soo tageen ka hor inta aysan booliiska imaanin. Muuqaalka xiga, xaruntoodii amniga ahayd ayay imaanayaan. Abraham Karen iyuu uga sheekeynaya sida isaga iyo Blade ay isku barteen. Ugu horeen Blade isagoo yar iyo waddada ka soo helay, ilaa uu kasoo weynaadayna isaga ayaa koriyey. Blade vampire iyo bini'aadanba labadaba wuu isku ahaa. Tanina waxay ka dhigtay inuu helo awoodda vampire-ada isagoona weli bini'aadam ah. Blade mararka qaar dhiigga bini'aadamka ayuu isku duraa, maadaama awoodda vampire-ka ay jirkiisa ka muuqatay. Abraham sidoo kale wuxuu u sheegayaa inuu soo saarayo daawo Blade ka dhigaysa inuu noqdo bini'aadam xaqiiqi ah si uusan mar kale dhiig ugu baahanin. Intaas kadib Abraham markuu hubiyey dhaawacii Karen, Wuxuu u sheegayaa in goordhow ay vampire isku bedeli doonto. Si kastaba ha ahaatee, Karen isma dhiibayso, maadaama ay dhakhtarad ahaydna shaybaarkeeda ayay tegaysa si ay daawo ugu soo saarto ayada iyo Blade. Karen daawadan ayay samaynaysa, taasoona Blade ka dhigaysa inaysan waxba ka dhibin dhaawacyada ay vampire-ada u geysan doonaan. Dhanka kale, Queen xarunta vampire-ada ayuu imaanaya, balse Deacon ayaa ku amraya inuu laabto si uu Blade gacanta ugu soo dhigo. Halkanna waxaa soo baxaysa in Deacon iyo kooxdiisa ay muddo sannado ah isku dayayeen sidii ay Blade gacanta ugu soo dhigi lahaayeen, arrintanna weli ma aysan u suuragalin. Intaas kadib Deacon iyo kooxdiisa Dragonetti ayay soo afduwanayaan, ayagoona xeebta keenaya. Ugu dambeyntiina Deacon ayaa amar ku bixinaya in Dragonetti laga takhaluso, halkaasiyuuna ku dhimanaya. Wixii inta xigay, Deacon wuxuu la wareegayaa maamulka guud ee vampire-ada, maadaama aysan hadda jirin qof kale oo amarkiisa ka hor imaan kara. Muuqaalka xiga, Blade bannaanka ayuu aadaya, halka Abraham iyo Karen ay isla joogeen. Karen waxay ku adkaysanaysaa inay soo saari doonto daawada vampire-ka looga hortegayo. Si lama filaan ahna Deacon iyo kooxdiisa ee halkan kusoo weeraraya. Inkastoo Abraham uu isku dayay inuu ka hortago, nasiib xumo Deacon ayaa si xun u dilaya. Ugu dambeynna Karen iyuu halkan ka afduwanaya. Xoogaa kadib Blade markuu soo laabtay, wuxuu arkayaa Abraham oo sii dhimanaya. Ka hor dhimashadiisana wuxuu u sheegayaa in Karen la afduubtay. Deacon ayuuna u sheegaya inuu ka dambeeyay arrintan. Intaas kadibna Abraham isaga ayaa gacantiisa isku dhammaystiraya, maadaamuu ka baqayay in vampire uu isku bedelo. Blade xanaaq awgiis xaruntii vampire-ada iyo weerar ku soo qaadaya. Halkanna waxaa u suuragalayso inuu dilo vampire walba oo ka hor imaada, isagoona u adeegsanaya xirfadiisa sareysa ee dagaalka. Qaarkood sun kiimikaal ah ayuu ku duraya, taasoona ka dhigaysa inay bararaan, kadibna uu jirkoodu qarxo. Blade markuu ilaalada ka soo adkaaday, xafiiska Deacon ayuu imanaya. Halkanna haweeneydan ayuu ku arkaya, iyadana waxay ula hadlaysaa sida inay taqaano oo kale. Si lama filaan ahna waxaan ogaanaynaa inay tahay Blade hooyadiisa dhabta ah. Dib ayaana usoo noolaatay iyadoona vampire isku bedeshay. Blade koronto ayaa jirkiisa lagu qabanaya. Ugu dambeynna Deacon ayaa u sheegaya in isaga uu ahaa qofkii hooyadiisa hore u qaniinay markii ay uurka lahayd. Intaas kadib Blade iyo Karen qol mugdi ah ayaa lagu xiraya. Blade wuxuu weydiinayaa haddii ay dhammaystirtay samaynta daawada vampire-ka. Karen waxay u sheegaysaa haddii ay ku guulaysato inuu weyn doono awoodda hadda jirkiisa ku jirta, sidoo kalena bini'aadam caadi ah ayuu noqon doonaa. Xoogaa kadib Blade waa lasoo kaxeynaya, isagoona loo diyaarinayo in laga saaro dhiiggii jirkiisa ku jiray. Ujeedkana wuxuu ahaa in la yareeyo awooddiisa. Dhanka kale, Karen waxaa lagu dhex xirayaa qolkan oo uu ku jira ninkan vampire-ka ah. Durbadiina labadooda dagaal adag ayaa dhex maraya. Karen nasiib wanaag qolka way ka baxsanaysaa. Muuqaalka xiga, Blade goobtan halista badan ayaa lagu xirayaa si dhiiggii jirkiisa ku jira looga saaro. Wixii inta xigayna process-ka ayaa ballaabanaya, dhiiggiisana Deacon ayaa isticmaalaya si uu markaa awood xad dhaaf ah uga helo. Si kastaba ha ahaatee, Karen ayaa kasoo furaysa meeshii uu ku xirnaa, balse awooddiisa daciif ayay hadda noqotay. Karen waxay usoo bandhigaysaa inuu qoorteeda ka qaniino si uu dhiig u helo, maadaama awooddiisa ay dib usoo laaban doonto. Nasiib wanaagna dib ayuu awooddiisa u helaya. Haatanna wuxuu noqonayaa mid ka awood badan sidiisii hore. Ka hor inta uusan Deacon la dagaalin, Blade hooyadiisa ayaa marka hore soo weeraraysa. Ugu horreyn wuu ka labalabeynaya inuu dilo. Si walba ha ahaatee waa uu ka takhalusaya, maadaama uu vampire-ada aad u nacbanaa. Intaas kadib vampire-adii soo haray uu dagaal adag la galaya. Ugu dambeynna seeftiisa uu halkan taalay uu dib u helaya, isagoona Queen ka takhalusaya. Dhanka kale, Karen iyadana Blade ayay ka caawinaysaa sidii ay vampire-ada uga adkaan lahaayeen. Wixii inta xigay, Blade iyo Deacon face to face ay iska hor imanayaan. Halkanna dagaalkii ugu adka ayaa ku dhex maraya. Si walba ha ahaatee, Blade Deacon uu gacanta ka goonaya, balse dhiiggii uu cabe ayaa ka dhigaya in gacantiisa ay dib usoo noolaato. Marka ay waddo kale usoo harinna, Blade wuxuu ku duraya suntii halista badneed ee vampire-ada loogu talagalay. Ugu dambeynna jirkiisa waa uu weynaanaya, qarax xoogan ayaana ka dhalanaya jirkiisa. Tanina Blade waxay ka dhigaysaa inuu ka adkaado Deacon iyo ciidamadiisa vampire-ada ahaa. Halkaas inuu filimkeena maanta ku dhammaanaya. Haddaba si ay kusoo gaaraan muuqaalada noocan oo kale, inagu soo biir. Sidoo kale like saar muuqaalka, wax badan naga caawinaysa. Mahadsanid.